Ciyaalka mustaqbalka berito in ayadama dhisna hadduu Ilaahay.
Waxa aan ku arkay macallimiintan iyo course-ka ay bixinayeen iyo say diyaar u ahaayeen waa arrin aan la soo koobi karin oo aniga xataa igu noqotay mucjiza igu noqotay.
Shahaada la qaato wax ma tarayso, waxaa loo baahan yahay shahaadada in lagu shaqeeyo.
Waxaan rabnaa wax la baranayo in si fiican sida ay tahay in looga faa'iidaysto.
Xarunta Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta waxaa lagu soo xiray qaybtii saddexaad ee koorsada CAF D License Coaching oo ay ka qayb galeen macallimiin iskugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana koorsadan bixinayay macallimiinta Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta. Xiritaanka tababarkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta, macallimiinta waxbarashada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa waxbarashada Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta, Macallin Muraad Cabdiqaadir, isagoo faahfaahin ka bixiyey.
Maantay aan aada ugu faraxsannahay CAF D license-ka manhajkiisii inuu toos u fadhiistay oo sidii perfect-ka ahay oo loogu talagalay aan u suubinay, oo runtii aan cover garaynay 60-kii saacadood ee CAF lagu waajib yeeshay oo practicalka ahay iyo maxaa la dhahaa theoretical ahay. Waa markii ugu horeysay anagu ka qaadanayna khibrad labadii group oo kuwan ka horeeyay oo aan u suubinay, maxaa la dhahaa, xoogaa yar qaladaadkii naga dhacay aan ka saxnay. So groupkan runtii special zaid ayuu noo yahay.
Agaasimaha farsamada Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta, Macallin Cawil Ismaaciil Maxamed, ayaa ka warbixiyey.
Farxaddayda lama soo koobi karo oo waa ogtihiin waxbaan bilownay. Arrintaasna waxaa nagu dhiirigeliyey guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo ballantiisu ahayd inaan dhammaan shahaadooyinka CAF looga baahan yaho oo dhan aan dhammayno. Marka hadda dufcad hal dufcad ayaa noo haray. Insha Allah sanadka cusubna waxaan u gudbi doonaa inaan qabanno seminaarkii lagu helayay license C. Marka taas hadda waxaad moodaa waxbarashadii inay noo fadhido, syllabuskiina laga rabay CAF oo dhan ama shuruudihiina laga rabay oo sideed shuruudood ahaa inaan buuxinay dhammaantood, oo ah ay ugu horeyso manhajka, structureka, technical structureka, dhammaan wixiina looga baahnaa oo shuruudaha waa buuxinay. Marka sidaa darteed waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya inaan loo baahan doonin macallimiin bannaanka laga keeno oo macallimiinta dalka joogto ay qaban karaan ilaa B. Marka taasna waxay noo tahay farxad weyn. Arrintaas mahaddeedana Ilaahay ka sokow waxaa iskale Cali Shiine oo runtii ku dadaalay oo yidhi wa ilaa wa ilaa waa in la qabtaa oo waxbarashada hore loo barmariya. Marka waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradan iyo gabdhaha iyo wiilasha isugu jira oo runtii iyaguna dufcaddii ugu hadda aan u qabanay kuwii ugu macquulsanaa, siday wax u samaynayeen, tababarka say u qaateen, say wax u soo bandhigayeen exerciseyada, runtii aadaan uga mahad celinaa.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka hadlay dareenkooda iyo wixii ay ka barteen koorsada CAF D Coaching Lesson.
Usbuucan ama shantan beri waxaa soo baranay waxyaabo ka duwan waxyaabaha aan rajaynayna markaa inta imaanaynay. Waxaa soo baranay waxyaabo zaaid u qurux badan. Waxayna bareen inaan ku jirno qol mugdiya, balse hadda ayna keeneen iftiin, iftiinkaasna aan ka raadsano xaafadooyinka haddii lahayn iyo sidaa waddooyinka u socon lahayn. Waa ku mahadsantihiin xiriirka kubadda cagta, sidoo kalena waa ku mahadsantihiin macallimiinta saa noo ixtiraamteen, saa jaanis noo siiseen, aqoontaana barteen. Insha Allah waxaa ugu abaalgudi doonaa ama adigiina kugu abaalgudi doonaa ciyaalka mustaqbalka berito in ayadama dhisna hadduu Ilaahay.
Waxa aan ku arkay macallimiintan iyo course-ka ay bixinayeen iyo say diyaar u ahaayeen waa arrin aan la soo koobi karin oo aniga xataa igu noqotay mucjiza igu noqotay. Waxyaabihii qalbigayga ku jiray oo ahaa in lacag haddaa rabto inaad dibadda u raadsato, aqoon haddaa rabto dibadda inaad u raadsato, runtii waxay bedeleen niyaddii iyo qalbigii waxa iga jiray ayay bedeleen. Xiriirka iyo macallimiinta aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa insha Allahu tacaala. Tanna waxa waaye tilaab fiican oo hore loo qaaday waaye. Marka waxaan insha Allahu tacaala rajayn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan ka mid noqdo macallimiinta dadka ay wax bari doonaan saameyn weyn ku yeesha sida macallimiinteyda ay saameyn weyn igu leeyihiin.
Abuukar Islow Xasan oo ka tirsan guddiga fulinta Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta ayaa isna u mahadceliyay Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta sida wanaagsan uu markasta diyaar ku yahay horumarinta macallimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa kuwo kale soo socdaan inay sidaan si ka fiican ku noqdaan. Runtii shalay waxaa ahaydeen cayaartooy ama waxaa ahaydeen dhalinyaro, hadda waxaa noqotay macallimiin. Shahaada la qaato wax ma tarayso, waxaa loo baahan yahay shahaadada in lagu shaqeeyo, shahaadada in lagu shaqeeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta ayaa soo xiray qaybtii saddexaad ee koorsada CAF D, wuxuuna sheegay in Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta ay ka go'an tahay horumarinta macallimiinta Soomaaliyeed si kubadda cagta ay u gaarto guulo waaweyn mustaqbalka soo socda.
Wixii la bartay looga faa'iideeyo, dadka looga faa'iideeyo. Waa hubaa dad badan oo macallimiin ahay oo wax soo saari jiray halkaa ku jiraan. Waana aqaan naqaanaa. Haddana wixii ay baranayeen ayaa u kordhay.
Haddii Ilaah yidhaha, waxa horaa loo soconayaa. Ninkii D qaatay inuu horu socdo waaye ilaa meesha u dambaysa. Kubadda cagtana hadda hal macallin kaliya maraysa, waa aragteen. Waxa waaye macallinka head coachka maahe, shan ama lix macallin oo kale la shaqaysa. Waxay bartaan qaybo kala duwan. Qaybahaas kala duwan in la barto waa muhiim. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan in analysis sameeyaan, qaarkood waa jir dhiskay barteen, qaarkood waxa waaye waxay barteen sida set pieceska, waxyaabo kala duwan ay barteen oo ku saabsan macalinimada. Taasay ay ku faa'iidaystaan. Marka waxaan rajeynayaa adduunyada hadda waxay noqotay shahaado. Annaga markii hadda aan baxnay sanadkaan la soo dhaafay, macallimiinta qaarkood ma haysan kooxaha qaarkood shahaado. Shahaado la iska rabo A waaye, laakiin iyo B, laakiin waxaan rabnaa waxa la baranayo in si fiican sida ay tahay in looga faa'iidaysto. Markaas kabacdina in macalinimada ay horu sii socoto.